Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo kaga guulaystay ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada qorshe ay ku damacsanaayeen inay ugu safraan wadanka Sacuudiga, kana hor istaagay safarkoodii. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wajahaya kacdoon kalifi kara in xilka laga tuuro oo ka socda gudaha deegaanada Puntland, kadib markii uu ku fashilmay in uu doorasho qof iyo coda gaarsiiyo Puntland. Golaha abwaanada Soomaaliyeed oo sheegay in la iibsaday tiyaatarka qaranka, eedeyn culusna u jeediyey mas-uuliyiin sarsare oo ay sheegeen inay ku kaceen khiyaano qaran. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle oo sheegay sababta Farmaajo uu ilaa iyo haatan u shaacin layahay inuu yahay musharax u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya ee uu iminka ku fadhiyo. Iyo kooxda Taalibaan ee wadanka Afghanistan oo ku dhawaaqaysa golaha wasiirada cusub ee wadankaasi, xilli Turkigu uu dib u furtay safaaradiisii Kaabuul. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeen aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha mudaxileedkiisa sharciga uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kaga guulaystay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda shanta dowlad goboleed qorshe ay doonayeen inay ku booqdaan wadanka Sacuudiga si halkaasi ay dhaqaale uga soo helaan, kadibna ay meesha uga saaraan Farmaajo. Dadaal uu sameeyey madaxweyne Farmaajo oo kaashanaya diblomaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dowladda Itoobiya ayaa ugu dambayn laga guul gaaray, waxaana laga hor istaagay Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada safarkii ay ku tegi lahaayeen wadanka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Riyaad oo ay kula kulmi lahaayeen madax sarsare oo ka tirsan boqortooyada Sacuudiga oo uu ka mid yahay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed binu Salmaan. Waxay qorsheynayeen ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland in marka ay tagaan Sacuudiga ay weydiistaan adduun lacageed oo ka badan 30 milyan oo dollar oo loogu sheegay in lagu socodsiinaya howlaha doorashooyinka Soomaaliya, balse hogaamiyaasha dowlad goboleedyada in dowladda Sacuudigu ay lacagtaasi siisa waxaa daba taalay su-aal iyo shuruud ah in ay ka qayb qaataan sidii meesha looga saari lahaa Farmaajo oo Sacuudiga ay isku kacsan yihiin. Waxaase uu Farmaajo si loo baajiyo safarkaasi u maray ila diblomaasiyadeed, isaga oo sheegay in haddii looga yeero shanta madaxweyne dowlad goboleed ee Soomaaliya ka jirta iyo ra-iisul wasaaraha hal mar wadanka Sacuudiga ay taasi xadgudub iyo dhaawac ku tahay madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Waxa ay dowladda federaalku u gudbisay dacwad dowladda Sacuudiga, iyada oo ay qoreen dacwadaasi safaaradaha ay Soomaaliya ku kala leedahay Sacuudiga iyo Nairobi. Waxaa kaloo ka qayb qaatay qorshaha madax sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya oo uu ku jiro ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kuwa oo ku qanciyey boqortooyada Sacuudiga in aysan u yeedhin madaxda maamul goboleedyada iyo Rooble. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa la sheegay inuu haatan u dabaaldegayo guusha taariikhiga ee uu ka gaaray safarkii ay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo sidoo kale Rooble qorsheynayeen inay ku tagaan wadanka Sacuudiga, balse uu hor istaagay. Tani waxay muujinaysaa in weli ay jirto awoodda Farmaajo oo dhowr bilood ka hor uu dhammaaday mudaxileedkiisii sharciga ahaa, iminkana muddo ku dhow hal sano kursiga sii jooga, maadaama aanay Soomaaliya wax doorasho ahi weli ka qabsoomin. Wuxuu Farmaajo isku arkayaa inuu yahay madaxweyne haysta awooddii fulineed oo qaban kara dhammaan howlaha horyaalla, hase yeeshee dhinacyada maamul goboleedyada iyo mucaaradku waxay u arkayaan madaxweyne wakhtigu ka dhacay oo aan awood lahayn, balse is-hortaagiisa safarkii hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo Rooble ee Sacuudiga ayaa ka dhigan in Farmaajo uu weli haysto awood uu wax ku jooji karo waxna ku diidi karo, taasi oo sii kordhinaysa sumcadiisa siyaasiga. Sacuudigu dhaqaalaha uu ku bixinayay doorashada Soomaaliya waxa ay ku soo aaday xilli ay dowladda Qatar u sacabatumayso dib u soo laabashada Farmaajo, waxaana ku loolamaya doorashada Soomaaliya dowlado Waaweyn oo kala ah Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Qatar, Maraykanka, Turkiga, Kenya, Etoobiya iyo dalal kale oo Masar ay ku jidho, Norwayna ay ka mid tahay, kuwa oo dhammaantood u hanqaltaagaya in ay go'aamiyaan shaqsiga Soomaaliya madaxweynaha ka noqonaya oo ay ku xifaaltamayaan si dal walba uu uga helo Soomaaliya oo ah wadan hodana danihiisa gaarka ah. Ujeedada ugu weynna waa shaqsiga soo socda ee Soomaaliya madaxweyne ka noqonaya iyo dalka uu saaxiib la noqonayo si looga faa'iidaysto kheyraadka Soomaaliya. Hase yeeshee, wadamo ay ku jiraan Qatar, Turkiga iyo sidoo kale Etoobiya waxay aaminsan yihiin in Farmaajo uu markii labaad u qalmo in Soomaaliya uu hogaamiyo, iyaga oo u sababeynaya in xubnaha kale ee la tartamaya ee ka socda maamul goboleedyada iyo sidoo kale xubnaha ka socda dhinaca mucaaradka ay yihiin kuwo horey loo soo tijaabiyey oo aan khibrad hogaamineed lahayn. Waxaase dhinacyada isaga ka aragtida duwan ay aaminsan yihiin in 4tii sano ee uu xafiiska joogay uu ku fashilmay dhammaan ballanqaadyadii horyaallay ee uu shacabka Soomaaliyeed horay ugu soo bandhigay, oo ay ka mid ahaayeen in dalka uu gaarsiin doono doorashooyin qof iyo coda, Al-Shabaabna ka saari doono. Dhammaan qodobadaasi ayaa noqday kuwo wejigabax uu Farmaajo kala kulmay oo uusan ku guulaysan, wuxuuna 4 sano iyo dheeraad kadib doorashada gelaya isaga oo aan hal qodob kaga guulaysan ballanqaadyadiisii, marka laga reebo in uu isagu isku arkayo siyaasi wadani ah oo aan ku kicin khiyaano qaran. Hogaamiyaha maamulka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa wajahaya kacdoon dadweyne oo kaga imaanaya gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland, waxaana uu kacdoonkan ku soo aadaya xilli Deni uu ku maqan yahay dalka dibadiisa oo uu booqashooyin ku marayo wadamada Kenya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta si uu lacag ugu helo ololihiisa doorashada iyo u hanqaltaagiisa kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Siciid Deni ayaa isku arkaya inuu markan ka tallaabay Puntland oo uu u qalmo inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Waxaase soo baxay asbuucyadii ugu dambeeyey qayladhaan iyo walaac xoogan oo ka imaanaya waxgaradka, isimada iyo ururada bulshada rayidka ee Puntland. Shir ay ku yeesheen magaalada Qardho qaar ka mid a xisbiyada ama ururada siyaasadda ee Puntland ayay sheegeen inuu fashil qarka u saaran yahay qorshihii la doonayay in doorashooyin qof iyo coda oo golayaasha deegaanka ku salaysan lagaga qabto ilaa saddex degmo oo ka tirsan Puntland oo Qardho ay ku jirto, kuwa oo loo diyaarinayay loona daabacay kaararkii codbixinta, dadkana lasoo diiwaangeliyey, islamarkaana loo ballansanaa bisha Oktoobar in doorashadu ay bilaabato. Hase yeeshee, ururada siyaasadda Puntland ee uu ka mid yahay urur siyaasadeedka Kaah ee uu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni guddoomiyaha ka yahay ayaa qiray in aysan suurtagal ahayn in doorashooyin qof iyo codihii ay ka qabsoomaan deegaanada Puntland, siiba Qardho iyo deegaano kale oo ay sheegeen in xilligan aanay u diyaarsanayn doorashada. Isimada Puntland ayaa iyaguna sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uu ku kacay cadaalad darro, islamarkaana qaab aan cadaalad ka agdhoweyn uu u qeybiyey xubnaha golaha aqalka sare ee 11-ka xildhibaana ee kasoo baxay Garowe, dhowaana ay baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland doorteen. Siciid Deni ayaa ku eedaysan in uu ku takrifalay islamarkaasina uu u kala eexday beelaha Puntland oo qaarkood uusan wax matalaada ka siin aqalka sare, islamarkaana uu sidoo kale qorshaynayo in kan hoose ama golaha shacabkana aysan ka helin matalaad. Beelaha ayaa bilaabay shirar gaargaara, waxayna soo saarayeen saacadihii lasoo dhaafay war-saxaafadeedyo. Magaalada Gaalkacyo, siiba dhanka ay Puntland maamusho, waxgarad ku shiray waxay sheegeen haddii Siciid Deni uu qaab cadaalada u wajihi waayo doorashada in ay iyaguna tallaabo qaadi doonaan. Garowe ayaa waxaa isaga soo laabtay siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Mudug oo uu kolka hore Siciid Cabdulaahi Deni ka ballan qaaday in uu sanatara ka dhigayo, balse uu ballanta uga baxay. Waxaana ka mid a xubnahaasi iminka kacdoonka Siciid Deni horboodaya gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare, oo kolkii hore uu u ballan qaaday Siciid Deni inuu sanatar aqalka sare ah ka dhigayo, balse uu kaga baxay ballanta, iminkana uu kusii maaweelinayo inuu ka dhigayo xildhibaan ka mida golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxgaradka gobolka Mudug ayaa sheegay haddii Siciid Deni uu doorashada xubnaha aqalka hoose si cadaalada u wajihi waayo oo uu u qabto qaab la mida doorashadii aqalka sare, inay go'aan culus ka qaadan doonaan isaga iyo hogaankiisaba, islamarkaana ay ka fiirsanayaan lasii shaqayntiisa. Garowe waxaa shir ku yeeshay mid ka mida beelaha Puntland oo iyaguna war-saxaafadeed soo saaray, digniin culusna u diray Siciid Deni, waxaana dhammaan isbahaysiga beeluhu uu imaanayaa xilli Siciid Deni iyo maamulkiisuba ay ku guuldaraysteen.
Hirgelinta nidaamkii dimuqraadiyadda Puntland oo ahaa qodobkii ugu weynaa ee uu ku faanayay Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, oo isku arkayay intii uu xukunka joogay in uu hirgeliyey dimuqraadiyad iyo nidaam daahfuran oo Puntland ka hana qaada, islamarkaana ay noqon doonto Puntland maamulkii ugu horreeyey ee qabta doorashooyin qof iyo coda shanta maamul goboleed ee iminka u diiwaangashan dowladda federaalka ee kale ah Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland. Waxaa la qorsheynayay marka la qabto doorashooyinka qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka in lagu xijiyo doorashada xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ama golaha wakiilada, kadibna lasoo doorto madaxweynaha Puntland oo lagu soo doorto qaab dadweyne ama qof iyo cod markii ugu horreysay taariikhda. Hase yeeshee, riyadaasi quruxda badan ee muddada lagu taamayay ayaa iminka u muuqata mid lagu hungoobay, maadaama la shaaciyey in aanay suurtagal ahayn in qaybo ka mida Puntland ay ka dhacaan doorashooyinka golayaasha deegaanka oo qof iyo coda oo saddex degmo si kumeel gaara loogu tijaabinayay. Iminkana ururada siyaasadda ee Puntland ay sheegeen in lagu fashilmay oo gebi ahaanba aanay suurtagal ahayn, dibna loo dhigay qorshihii doorashooyinka qof iyo codka ah. Siciid Deni oo qorsheynayay inuu dib ugu laabto magaalada Garowe, iyada oo si weyn weli maamulkiisa loo aaminsan yahay laguna soo dhoweeyo gacmo furan, ayaa iminka ku laaban doona deegaanada Puntland isaga oo la kulmaya cadaadis gudaha ah iyo kacdoon dadweyne, wuxuuna haatan ku mashquulsan yahay doorashada Muqdisho iyo cidda noqon doonta madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya, oo uu isagu isku arko inuu yahay shaqsiga ugu mudan ee hogaamin kara dalka, haystana fursado uu ku hanan karo kursiga dalka ugu sarreeya. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku talagalay inuu soo saarto xubnaha xildhibaanada ah ee deegaanada Puntland kasoo baxaya iyo kuwa Jubbaland, wuxuuna heshiisyo hoose la galay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbaland oo uu ballanqaadiyo u sameeyey. Lafta Gareen ayuu Siciid Deni ka ballan qaaday inuu ku caawin doono inuu la dhiso shaqsiga uu la rabo guddoomiyaha baarlamaanka ama golaha shacabka, haddii isagu uu doonayana uu ku gacansiin doono, halka uu Qoorqoor u ballan qaaday inuu ra-iisul wasaare ka dhigi doono. Axmed Madoobena waxaa loo sameeyey ballanqaad ka bedelan xil oo la xidhiidha sii joogitaankiisa kursiga ugu sarreeya maamulka Jubbaland ee madaxtinimada. Haddiise uu Puntland kala kulmo fashil siyaasadeed iyo kacdoon dadweyne oo ay shacabku si weyn u diidaan, waxay taasi ka dhigan tahay in Siciid Deni oo ku fashilmay gudaha maamulkiisa Puntland aanay suurtagal ahayn inuu u dallaco ama u wareego dhinaca Muqdisho. Doorashada Soomaaliya ee sanadkan ayaa lagu tilmaamay tii ugu musuqa badnayd ee dalka ka dhacda, waxaana ay dadku weli la yaaban yihiin qaabkii ay u qabsoontay doorashooyinkii aqalka sare ee qaybo ka mid a maamul goboleedyada ka dhacay oo loo soo xulay shakhsiyaad gaar ah, islamarkaana tartanka lagula qoray dad malxiis siyaasadeed u noqda oo ay qaraabo dhow yihiin oo marka hoolka la galo u tanaasulayay. Hase yeeshee, doorashada aqalka hoose ee ergooyinku ay wax soo dooranayaan ayay maamul goboleedyadu ku taamayaan inaanay waxba ka bedelnaan tii aqalka sare, inkastoo weli la isku haysto oo uu muran ka taagan yahay qodobkaasi, mucaaradkuna ay rabaan in si daahfuran loo qabto. Golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen Tiyaatarka Qaranka ee Muqdisho waxa ay sheegeen in shirkad gaar loo leeyahay laga iibsaday Tiyaatarka Qaranka oo lagu wareejiyey, islamarkaana lala galay heshiis muddo 20 sano ah soconaya. Waxay sheegeen in wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya ay gashay heshiis khiyaano qaran ah oo shirkad gaar loo leeyahay ay ka iibisay tiyaatarkii dalka. Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya ayaa bixisay qayb ka mida tiyaatarka qaranka kuna yaala dhabarka dambe ee xarunta tiyaatarka, sida ay warbaahintu aragtay dukumintii uu ku saxiixan yahay wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe. Heshiiska oo soconaya muddo 20 sano ah waxa uu fasaxayaa in shirkadda loogu magacdaray Xaawataako inay halkaasi ka dhisto maqaayad, taasi oo daboosha baahida ay fanaaniinta hobolada Waaberi u aadi jireen hoteelada kale ee ka fog tiyaatarka. Wuxuuse heshiisku xusayaa in 20kaasi sano haddii ay geeriyooto gabadha iskale shirkadda heshiiska lala galay in ay tahay dhexaltooyo oo qof kale oo reerkeeda ka mid a uu qandaraaska kusii qornaan doono, siina lahaan doono qaybtaasi ka mid a tiyaatarka qaranka. Waxaase arrinkaasi qeeladhaan culus ka muujiyey qayb ka mid a abwaanada Soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen abwaanadan oo laga xusi karo abwaan Maki Xaaji Banaadir iyo Abwaan Guure iyo xubno kale oo muhiim ah in aysan u dulqaadan karin in tiyaatarkii lagu dhisay isxilqaanka iyo hantida dadweynaha in si gaara loo iibsado. Warqada kasoo baxday wasaaradda warfaafinta, islamarkaana uu ku saxiixnaa wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa lagu sheegay in dhulkaasi la bixiyey islamarkaana laga samayn doono maqaayad. Heshiiskan la kala saxiixday 29-kii Juun 2021 waxaa diiwaan geliyey nootaayada Talawadaag, waxaana ay sheegeen golaha murtida iyo madadaalada inaanay u dulqaadan doonin khayaanada qaran ee uu ku kacay wasiir Dube, iyagoo oo ugu baaqay madaxweyne Farmaajo inuu arrintaani soo farageliyo. Abwaanguure ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay u hureen hantidooda sidii loo dhisi lahaa tiyaatarka qaranka oo ku burburay dagaaladii sokeeye, balse markii la dayactiray oo la qurxiyey iminka aan la aqbali karin in shakhsiyaad gaara laga kireeyo ama laga iibiyo. Arrintan ayaa noqonaysa boob iyo dhac dhulka qaranka oo shakhsiyaad gaara loo gacangeliyo iyada oo aan wax nidaama loo marin. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ku jirta marxalad kala guura iyo xilli xasaasi ah ayay bilaabeen wasiiradeedu iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir inay kala boobaan dhulka dadweynaha ee ku yaala Muqdisho, waxaana tallaabo lamida tan ay dhacday xilligii Xasan Sheikh uu xilka ka tegayay ee 2016-kii oo la gatay qayb ka mid ah dhulkii qaranka, siiba dhulkii caymiska iyo goobo kale oo muhiim ah oo ay iibsadeen shakhsiyaad ka tirsanaa dowladii xilligaasi. Si taa la mida ayay iminka ku taamayaan shakhsiyaadka ka tirsan dowladda federaalku inay iibsadaan dhulka dadweynaha, siiba tiyaatarka qaranka, qaybo ka mid a dhulka dekada Muqdisho iyo dhul ku yaala duleedka Muqdisho oo isna maalmihii ugu dambeeyey la isku haystay. Hase yeeshee qayladhaanta golaha abwaanada kasoo yeertay ayaan la ogeyn sida uu uga jawaabi doono madaxweyne Farmaajo oo dhowaan digreeto uu soo saaray ku sheegay in aan lagu kici karin boob hanti dadweyne, loona baahan yahay in laga fiirsado shirkadaha heshiiska lala gelayo oo uu xukuumadda ka mamnuucay inay gasho heshiisyo noocaasa, balse hadda wasaaradda warfaafintu ay shirkad gaar loo leeyahay ku wareejisay qayb ka mida dhulka tiyaatarka qaranka. National Theatre ama golaha murtida iyo madadaalada wuxuu ka mid yahay goobihii lagu dhisay ololihii isxilqaan oo si weyn ay shacabka Soomaaliyeed ugu kaceen, waxaana haatan la yaab ku noqotay dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho in qayb ka mid a tiyaatarka laga iibiyey ama loo gacangeliyey shirkad si gaara loo leeyahay. Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay sababta uu madaxweyne Farmaajo dib ugu dhigayo ku dhawaaqista musharaxnimadiisa. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle wuxuu su-aal ka keenay sababta ilaa iyo haatan uusan u caddayn barnaamij siyaasadeedka madaxweyne Farmaajo oo si hoose loo sheegayo inuu u hanqaltaagayo kursiga dalka ugu sarreeya ee madaxweynaha, balse aan isagu goob fagaara ah marna ka sheegin inuu mar kale musharax yahay. Waare wuxuu sheegay in loo baahnaa in Farmaajo uu si cad shacabka Soomaaliyeed ugu qeexo doonistiisa ku aadan inuu mar kale musharax yahay sidii Xasan Sheikh, balse haatan ay muuqato inuu daaha gadaashiisa isku qarinayo, doonayana isaga oo musharaxa inuu wax ka maamulo doorashada Soomaaliya, haddii uu helo xildhibaano ku filanna uu isi soo taago oo musharax inuu yahay si cad u sheego, haddii uu waayana uu iska tanaasulo. Inkastoo Farmaajo uu howlaha daadejinta doorashooyinka ku wareejiyey ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble, haddana waxaa loo arkayaa gacanta ugu weyn ee weli maamulaysa doorashada Soomaaliya iyo cidda ajaan goynaysa qaabka doorashada loo wajahayo. Mucaaradku waxay dhowaan ku eedeeyeen Farmaajo in uu weli qas ku hayo howlaha doorashooyinka Soomaaliya, iyaga oo tusaale usoo qaatay sida ay isaga iyo dowladiisu uga cagajiidayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Wuxuuse Waara sheegay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo looga bartay dibindaabinta howlaha doorashooyinka Soomaaliya uu markaan isagu jidgooyo u dhigtay doorashadii dalka oo uu ku xiray dantiisa shaqsiga ah, una xayiran tahay doorashada Soomaaliya in isaga loo soo saaro xildhibaanada uu u baahan yahay, oo haddii uu helo doorashadu ay horey u socon doonto lagana dhabayn doono, haddii uu waayana uu carqaladayn doono, dalkana uu doonayo inuu diriir sokeeye cagaha la galo. Hadalka Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle, ayaa ku soo aadaya iyada oo aanan weli meelna loo dhaqaajin dhammaystirka doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo u xayiran khilaafka xubnaha reer waqooyiga ee Muqdisho lagu qabanayo doorashadooda oo Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ay isku haystaan. Waxaana dhowaan heshiiskii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka sidoo kale ka hor yimid mucaaradka oo sheegay inuu yahay mid baalmarsan sharciga oo awoodii dhammayd loogu gacangeliyey madaxda maamul goboleedyada oo la ogaa sidii ay u maamuleen doorashadii aqalka sare.
Ismaandhaafka ka taagan doorashada Soomaaliya ayaa u dhexeeya dhinacyo iska soo horjeeda, waxaase labada shaqsi ee hardanku ka dhexeeya iminka loo arkayaa Farmaajo oo mar kale doonaya inuu xukunka kusoo laabto iyo Siciid Deni oo madaxweyne ka ah Puntland oo isaguna damaacinaya inuu u wareego Muqdisho, madaxweynaha Soomaaliyana noqdo. Hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Taalibaan oo codsaday inaan magaciisa la shaacin ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in Taalibaan ay ku jirto diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku dhawaaqista golaha wasiirada cusub ee wadanka Afghanistan oo la filayo inay ka mid noqdaan dhammaan xubnaha hadda ka tirsan golaha hogaaminta ururka Taalibaan. Madaxa ugu sarreeya ururka Taalibaan ayaa wada tashiyo waxa uu kala qaatay xubnaha sarsare ee ururka Taalibaan magacaabista golaha wasiirada ee wadanka Afghanistan oo goordhow lagu dhawaaqi doono, waxaana liiska xubnaha horudhaca ah ee la helay ku jira xubno si weyn looga yaqaano wadanka Afghanistan oo xilal ka soo qabtay dowladihii wadankaasi soo maray, balse iminka doonaya inay la shaqeeyaan ururka Taalibaan. Taalibaan oo awood kula wareegtay wadanka Afghanistan waxay iminka dhisaysaa dowlad ay iyadu gacanta ku hayso, inkastoo ay dejisay meeshana ka saartay calankii wadanka Afghanistan. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa go-aan rasmiga ka qaadatay xaalada dalka Afghanistan, waxayna sheegtay inay dib u furayso safaaradeedii magaalada Kaabul. Dowladda Turkigu waxay shaacisay in dib loo furi doono safaaradda wadanka Turkiga ah ee magaalada Kaabul ee caasimada wadanka Afghanistan oo ay ka howlgeli doonaan diblomaasiyiinta Turkida. Go-aanka uu Turkigu qaatay wuxuu kusoo aadayaa wadahadallo qaatay maalmo badan oo ay la galeen hogaanka sare ee ururka Taalibaan. Wuxuu kaloo Turkigu isu diyaarinayaa inuu la wareego amniga garoonka diyaaradaha ee Kaabul marka ay halkaa faaruujiyaan ciidanka Maraykanka ee muddada dheer ku sugnaa. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey aad ka daawanayseen Garaad TV.